Haddii aynu maqli jirnay marinada ka caagan cashuurta ee badaha caalamiga ah, waxaa jira deegaanada iyo gobollada iyo degmooyinka ka caagan mashaariicda laga fuliyo ee dhagax dhiga beenta lagaga soo dhaqaaqo. Degmada Salaxley waxay ka mid tahay degmada xukuumadda waqtigeedu dhammaanaya ee gabaabsiga yahay ee maalmuhu hadheen ay mashaariicdii biyaha ee dhagax dhigtay dhammaan fashilmeen, waxba kama jiraanna ay yihiin, banjareenna. Halkan waxaynu kusoo koobi doonaa degmada Salaxley inta mashruuc ee laga dhagax dhigay ee dhaambiyooda ama riigag ee waxba kama jiraan noqday. Bismillaah, dhammaan mashaariicda way fashilmeen. Mashaariicda fashilmada waxaa ka mid ah dhaamkii weynaa degmada Salaxley wuu fashilmay, dhaamkii Qolbulo wuu fashilmay, dhaamkii Sheekh Isxaaq wuu fashilmay, dhaamkii Geydhku wuu fashilmay, dhaamkii Bahadhamlan wuu fashilmay. Shantaa dhaam iyo qaar kaloo badanba waxba kama jiraan bay noqdeen iyo igu sawir maalin maalin muuqaala oo lagaga soo dhaqaaqay. Taana laguma kasbanayo quluubta dadka beenta reer Salaxley. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye waqtigeeda gabaabsigii halkayda dhigtay waad aragtaan. Xagga riigaga, riigii Geydhka ee banka Qolcday isaguna wuu taagan yahay, wuu fashilmay. Riigii Waddada Cadee horena wuu fashilmay. Fiiro gaara deegaanada galbeedka Salaxley dhammaantii, Dhimriyaale, Warta Aadana Bokor, Kaamtuug, dhammaan iyaga xitaa dhagax beenaad mashaariica lagama hirgelin, wax la dhigay ma jiraan. Dhammaan dalka iyo dadka waxaa la doonaya degmada Salaxley in laga reebo. Garan maayo xukuumaddan mashaariicda ka madhalayska waxay cadaawadda ay u haysta degmada Salaxley. Degmada Salaxley waxay la duruuf tahay gobollada bariga ee mashaariicda qaranka laga qadiyey ee xaqa u leeyihiin.